Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabada inta ay soconaysay ay kasoo jeediyeen dadkii kasoo qaybgalay oo iskugu jiray xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee bulshada qeybaheeda kala gedisan buraarujin ku aadan in hooyooyinka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay joojiyaan gudniinka fircooniga oo ay kula kacaan hablaha Soomaaliya, ayadoona dhinaca kale ay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ay ku dheeraadeen in gib ahaanba shareecada Islaamka ay kasoo horjeeda gudniinka fircooniga, islamarkaana loo baahan yahay in wixii ay kasoo horjeeda shareecadeena suuban gib ahaana ay iska dayaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Hiiraan oo aniga xubin ka tirsanaanahay, gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, wuxuu si buuxda ula shaqaynayaa una garab taagan yahay ururka ka hortagga gudniinka fircooniga oo ay guddoomiye ku tahay Maryan Cabdulle Xasan. Waxaanu sheegaynaa maamulka heer gobol ama heer degmo, hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabkiisa guud ahaan, booliiska iyo nabad sugidaba, ururkan waa urur sharci ah, waxaana si buuxda daaha looga qaaday si fagaaro ah. Baarxasan diif waa la wada ogyahay oo ururkan ay guddoomiye ka tahay Maryan Cabdulle Xasan iyo tiimkeeda. Marka waxaan u sheegaynaa, marka inta hadda aan soo sheegnaba, madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan wuxuu ictiraafsan yahay ururkan uu ictiraafsan yahay. Ma arki karno, ma maqli karno ururo kaloo meelaha ka dhudhumna hadday jiraan, digniinaan siinayna insha Allah. Wax kastoo caqabad ama amni dara keena waa ka hor imaanayna.
Anigoo ku hadlayaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa maanta bartaan inaan loogu tegin, guryaha loola noqdo, wiilasha yarka oo dhalinyarada hooyooyinkooda ay u sheegaan, gabdhaha ay hooyooyinkooda u sheegaan, kuwa wax dhalay oo ilmaha lahana ay ilmahooda hadda kadib ay uga digtoonaadaan. Waa fal Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Wixii hadda ka hor la jaahilnimo dadka ay u geysay, ummaddii waa horumartay, waa la ilbaxay, wax aan dembi ahayn lagama istafiidaayo. Waxaan maanta wacyigelinayaa in inta dhiman laga gargaaro, Ilaahayna uu garab nala siiyo. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Maryam garab hiil iyo hoo ururka haweenka haddaan nahay waa la garab taaganahay iyo ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga. Anoo ku hadlayo magaca ururka heer gobol, heer degmo, Sheekh Xuseenna ila joogo, waxaan dusha u ridanaynaa in aan hiil iyo hoo ururkaas la garab taaganahay. Maanta laga bilaaban aan ahay xibin ururka ka mid ah.
Sidoo kaleeta waxaa maanta fikradda aan ka qabo waa fikrad aad iyo aad maalintii kaleeta oo kasoo qayb galayay iyo maanta isma lahan. Xaqiiqatan wax badan ayaa isbedelay, wax badan ayaa nagu soo kordhay.
Anna hadduu Ilaahayna waan kusoo biirayaa, diris baan u sheegayaa, hooyo waan u sheegayaa, ayeeyo, Cambaro, Mucaad, dhammaan deriskayga warbixin baan u siinayaa meeshaa ballanqaadka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha ururka la dagaalanka fircooniga gobolka Hiiraan, Maryan Cabdulle Xasan, ayadoona sheegtay inuu ururkan muddo ku dhow 4 sano uu asaasan yahay, islamarkaana juhdi badan ay ku bixiyeen. Waxayna sheegtay in ururkan ay aasaaseen ururo dhalinyaro oo iskood isku abaabulay.
Shaqada reer Hiiraan ama la dagaalanka gudniinka fircooniga waa urur ka yimid bulshada reer Hiiraan una yimid bulshada reer Hiiraan, ee ma ahan urur shaksi gooniya oo leeyahay ama xubno ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniska ugu faa'iidaysto qof kasta ee doonaya inuu ka shaqeeyo arrimahan ama uu la dagaalamo gudniinka fircooniga, waxaa u bannaan inuu ka soo mid noqdo ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga, iyadoona wax sharuuda aan lagu xiraynin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan gadaal ka raacsiiyo, dad badan ayaa waxay iska dhaadhacsiiyaan ururkan waxaa caawiya hay'ado badan ama maamulka ayaa caawiya. Xaqiiqatan markaan dhabteedii ka hadlo, ururkan waxaa aasaasay dad dhalinyaro ah ka kala yimid jaamacadaha iyo iskuullada, oo weliba qofka ugu weyn laga yaabo inuu anigaba yahay, inta kalena ay iga sii yaryihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.